Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalada ka socdo galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalo xoogan ayaa weli ka socdo galbeedka gobolka City, iyadoo weliba saaka dagaalkii bilowday ilaa hadda uu socdo, oo hiirta xilli hore uu dagaalkaasi bilowday. Waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa goobaha uu hadda dagaalku ka socdo, guulaha ay soo bandhigeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto jabka Canfarta la gaarsiiyey, iyadoo weliba dagaalkuna uu socdo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordhay ismariwaagii u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ee la saftay jabhadda argagixisada ee Canfarta ee duulaanka kusoo qaaday dhulka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn in wada hadallo uu u socdeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga ee ku sugan degmooyinka Candhuufto, Garbaciise iyo Cateyti, islamarkaana ay ciidamada militarigu si cad u diideen in degmooyinkaasi la galo, oo weliba Soomaalidu ay ku tilmaameen waxa dhibaatada wadaba inay iyaga yihiin. Haddaba maxaa kasoo kordhay ismariwaagaasi? Go-aano noocea ayaa la kala qaatay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa qorshayaasha dowladda federaalka uga dejisan dagaaladan ka socda ama u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Iyadana warar ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Sidaan wada ogsoonayn baa muddo dhowr iyo 20 maalmood oo xidhiidh ah, walow dhexda ay ka yara baabaaqdeen, laakiin xidhiidhun iska dhe, dagaallo xoogan ayaa ka socdo galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dulmiwadayaasha ama maamulka dulmiga wada ee kusoo duulay dhulka Soomaaliyeed ee Canfarta iyo Soomaalida oo dhulkooda difaacanahaya. In ka badan 6 sano dagaallo ayaa ka socda galbeedka gobolka City. Canfartuna waxay intaasi waday dhulballaarsi ay kolbaba qaybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed ay gudaha usoo gelayso, ay qabsanaysay. Balse 1dii bishan ayay maamulka deegaanku fasaxeen ciidamadii deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay dhulkiina difaacda ay dhaheen. Qorsho laga midaysan yahay ayaana lagu qaaday Canfarta, iyadoo guulo waaweyn laga gaadhay, islamarkaana goobihii ugu dambeeyey hadda la isku horfadhiyo oo inta badan dhulkii Soomaaliyeed gacanta Soomaalida uu kusoo laabtay. Guulo taariikhiya ayayna Soomaalidu dagaaladaasi dhowr iyo labaatanka socday ay ka gaadheen oo ciidamada deegaanku ay soo hoyeen. Deegaanada hadda maqan ee laysku horfadhiya dagaaladu ay ka socdaan waa sidaan horeyba u sheegnayba, waa degmooyinka Candhuufo, Catayti iyo Garbaciise. Saddexdaasi degmo ayaa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn, waana degmooyin dhaca xuduudda u dhexaysa deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto Canfarta. Canfartu waxay isku dayday inay difaacato degmooyinkaasi, balse uma suuragelin oo cudud ka xoogan ayaa cagta marisay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee maalin ka hor ka dhacay duleedka magaalada Candhuufo, deegaano badan oo sagaal deegaan ka badan ayaa lagu soo qabsaday. Candhuufo saldhiggii ugu weynaa ee laga difaacayay ee loo yaqaanay Gidhibka ayayna ciidamada Liyu Boolisku cagta soo mariyeen. Kadibna waxaa halkaasi hor istaagay, sidaan wada ogsoonaynba, ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo diiday in la galo magaalada Candhuufo iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kaleetaba sida Garbaciisa, Catayti iyo Dal la helayba. Waxa ay sheegeen inaan la geli karin magaalooyinkaasi, iyagoo weliba dhinaca kaleetana u carab lalaadiyey ciidamada Liyu Booliska oo u sheegay in wadahadal ay furayaan, islamarkaana ciidamada Canfartuna ay ka saarayaan, idinkana ka jooga, Canfarnina waan ka saaraynaa, magaaladuna sidaasi amni ha ku ahaato, dadka shacabka ha ugu noolaadaan, ayay ciidamada militarigu ay dheheen. Balse maalintii dambe bayaan ka soo baxay militariga dalka Etoobiya ayaa gebi ahaanba arrintaasi lagaga laabtay, oo waxa ay sheegeen in ciidamada Soomaalidu ay yihiin kuwa qaswadayaasha ee dhibaatada wada, islamarkaana aan marna la ogolaanaynin inay magaalooyinkaasi ay galaan, iyagoo markaasi caddaystayba taageerada ay u hayaan Canfarta oo si weyn u garab istaagay, garabna ku siinaya in dhulkaasi Soomaaliyeed Canfartu ay qaadato. Wadahadaladii halkaasi ka socday waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay ku soo dhammaadeen fashil oo la isku mari waayey, militariguna ay ku adkaysteen go-aankooda ah in Canfartu ay degmooyinkan iyo dhulkan Soomaaliyeed ay maamusho, Soomaaliduna dib ay u noqdaan oo ay joojiyaan qaska iyo dhibaatada ay ka wadaan dhulkan ama degmooyinkan Soomaalidu ay leedahay, balse Canfartu ay hadda maamulayso ee gacanta ay ku hayso.
Saraakiisha ciidamada Liyu Booliska iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ee deegaan ahaana deegaanadaasi dega iyo sidoo kaleeto shacabka deegaanka Soomaalidu si weyn ayay uga xumaadeen bayaankaasi kasoo baxay militariga dalka Etoobiya ee xadgudubka ee uu kusoo xadgudubay dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana uu kula saftay kooxaha argagixisada iyo maamulka dulmiwadayaasha ee dhulka Soomaaliyeed kusoo xadgudbayay. Ciidamada Liyu Boolisku waxay qaateen go-aan ah in cid walba oo ka hor imaato qorshaha ah in dhulka Soomaaliyeed gacanta Soomaalida lagu soo celiyo in aan dhag jalaq loo siinin, islamarkaana dagaal lagu qaado, walow weli uusan dagaal dhex marin ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee masoo jeedsayaasha. Waynu eegi doonaa dhinacaasi marka wadahadalladaasi fashil ayay kusoo dhammaadeen. Dhinaca kaleeto, saaka dagaal baa ka bilowday ama ka socda aan dhahnay, wuuba socday dagaalku, maba istaagine, duleedka magaalada Candhuufo. Waa isla magaaladii ciidamada militarigu ay hor istaageen ee ay dhaheen ciidamada Soomaalidu ma geli karaan halkan. Dagaal baa hadda waqti xaadirkan oo inala hadlayo ka socda. Saaka aroornimadii ayuuna bilowday. Weeraro jahooyin badan leh ayayna Canfarta kusoo qaaday saldhigyo ay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto kuwa xoolo dhaqatadaaba ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi, oo maalmihii ugu dambeeyeyna ay isku diyaarinayeen iyaga naftirkooda. Weerarkaasi waxay si hordhaca ciidamada Liyu Boolisku ay usoo bandhigeen, ama ciidamada deegaanka Soomaalida baan dhahnay isku darba, ay usoo bandhigeen maxaabiis ay qaqabteen oo ay ka qaqabteen Canfarta. Waxaana ka mid ah ragga la qabtay raggaasi, sida muuqaalka hadda idiin muuqdo. Sida muuqaalka idiin muuqato, waa qaybo ka mid ah maxaabiista sida hordhaca ay noo soo gaadhsiiyeen dadka deegaanka ee geesiyaasha ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee dhulballaarsiga ku jira ee dhulkeena Soomaaliyeed laga sifaynayo. Waxaa sidoo kaleeto daadsan goobihii lagu dagaalamay meydadkii ay ka carareen Canfarta iyo sidoo kaleeto dhaawacyo, iyadoo weliba dadka deegaanku ay shacabka Soomaaliyeed u sheegeen in ay soo bandhigi doonaan maxaabiist tiro badan oo dhaawac iyo fayoobiba iskugu jiro oo Canfartu ay kaga carartay goobihii lagu dagaalamay. Waayihii ugu dambeeyeyba dagaaladii Canfarta iyo Soomaalidu waxay noqdeen kuwa hadalhayn badan ka abuuray gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana shacabka Itoobiyaanku ay si weyn u hadalhayaan jabka Canfarta ku dhacay iyo sidoo kaleeto baacsiga lagu samaynayo. Dagaal walba oo Canfarta iyo Soomaalidu ay wada galaan, Canfartu wax la qabto iyo wax la dilo iyo wax cararo unbaa laga dhigayaa. Taasi ayayna shacabka Itoobiyaanku la yaaban yihin oo leeyihiin Soomaalidu yay soo kaxaysteen, awood badana geesisana, Canfartii gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey, say waxu jiraan bay Itoobiyaanku leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, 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 guul baad gaadheen, waan guulaysanay. Ciidamada Liyu Booliska ha la garab istaago, horay ha loo socdo, qof walba wuxuu u awoodo ha waxa weeye ku garab istaago ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaliya. Daawadayaal, dagaalku waa socdaa weli, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka maxaa istraatiijiya ooga dejisan dagaalkan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta? Horey sidaan idinkula wadaagayba, Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin, waa Itoobiyaanka kale, waxay aaminsan yihiin dhammaantood in dhulkan Soomaalida ee bannaan la buuxiyo oo la dego. Itoobiyaanku saasay aaminsan yihiin. Wax la yidhahdo dhul Soomaliya, ina waxaan leenahay dhulka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed baan leenahay. Laakiin Itoobiyaanku waxaa istiraatiijiyadda u dejisan ah oo weliba dastuurka lagu daray, dastuurka dalka Etoobiya ku jiraaba oo lagu soo daray, waa dhow baana la propose gareeyey arrintaasi, in dhulka bannaan la buuxiyo. Waa dhulka Soomaalida ee bannaan. Dhulka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa in 60% uu bannaan yahay oo uu yahay dhul aysan cidna ku noolayn. Shacabka populationka waxa weye Soomaaliduna aad uu u yaryahay, dhulka uu ka wen yahay. Maadaama marka dhulka uu wen yahay, waxay rabaanba in Axmaaro laga soo raro dad, Gambeela laga soo raro, waxa weye Oromo laga soo raro, Tigree la soo raro, dadkan buuraha dhaladooda saaran ee meelay degaan la in intii lasoo raro dhulka Soomaalida lagu beero oo la dejiyo, oo waxa weye beeraha wax laga siiyo, wax soo saarka wax laga siiyo, waxa weye door xilalka wax laga siiyo, dhulka ay degaan ayay Etoobiya qorshaha u yaalla ah. Marka nin doonaya inuu reerkoodii soo raro oo meel u soo sahamiyey barwaaqo ah, ma kaa dhegaysanayaa meesha barwaaqada anigaa le ha iga degin adoon deganayn, adiga oon deganayn oo markaa reer kuu deganayn, halkaa barwaaqada anigaa iskale, ma kaa dhegaysanaya? Kaama dhegaysanaya. Marka istaraatiijiyadda marka u dejisan Etoobiya, waktigay doontaba ha qaadatee, waxaa weeye in haddii waxa weeye arrin isla ogal ah laga waayo Soomaalida, Oo dad Etoobiyaana dhulkan bannaan lagu dejiyo in xoog lagu soo waxa weeye lagaga qaato. Oromo xagganay ka soo socotaa, afarta gaar bay Oromo ka soo socotaa. Fiiri, Mooyaale way ka soo socotaa, Gorobaqasay ka soo socotaa, dhinacan Gindhir bay ka soo socotaa oo Afdheer bay dhinac kaga soo wajahan tahay, xagganay ka soo socotaay oo Nogob bay ku soo socotaa, Faafan bay ku soo socotaay oy dhaaftayba magaaladii Jigjigay bartaa u dhaafto, Tulguleed bartankiisay nagula dagaalamaysaa. Marka istaraatiijiyadan u dejisan waxa weeye dhulkan Soomaaliyeed ee bannaan aynu qaadano xoog iyo xeelad waxaan ku qaadanaba. Oromada, Gambeelaha, waxa weye Tigreega, isku dar Axmaarada, dhulkoodu waa dhul buuraley a weeye. Weliba Gambeelahaba dhaamee qoladan kale saddexdaa sida Oromada, Axmaarada iyo Tigreegu, dhulkoodu waa dhul buura leh, waa dhul haadaana, waa dhul un waxa weeye ila xaalkiisun ogyahay. Arba waxaad arkaysaa nin dhalada buurta dhaladeeda buul yar uga dhigisan yahay, gaari ma geli karo, waxba u geli kari maayo, beer kuma haysto. Haarti darbideeda ballaceeda ayuu beer ka samaysan oo wax ka soo saari rabaa. Waa haarti dhaladeedii weeye ama ballaceedii ayuu intuu xaadxaadiyo xaadiyo wax ka soo saaran oo leeyahay halkaasaaban raashin baan wax la cunaan ka soo saaraya. Innagana dhulkeennu waa webiyo, waa dhul siman, waa dooxooyin, waa dhul barwaaqo ah. Haddana kaaga darana shidaalkii iyo macdanta iyo gaaskii baa ka buuxo. Waa ka hadda kan hadda lasoo saaray leeya dabayaaqada sanadkana lasoo saari, ku kalena gobolka Afdheer buu isagana ka buuxaa, kii Qabri Bayaxna lamaba taabanin oo isagana hawshiisii waa taagan tahay. Marka dhulkii marka waa dhul waxa weye dhinac walba barwaaqo waa weeye. Dhulkaasay marka Etoobiya u socotaa. Madaxda Itoobiyana dhulkaasay usoo sahmiyeen reerahooda. Wax qurshaa oo in dagaalkaasi ama waxa weye Soomaali lagu taageero oo dhulkaas Soomaaliyeed Soomaali loo gacangeliyo qorsho uga yaalla ma jiro. Marka qorshahooda waxaa weeye Soomaali nin walba intuu ka qaadan karo, qoomiyad walba intay ka qaadan karta inay ka qaadato, qoomiyad walba intay ka qaadan karto inay Soomaali ka xoogto ay ka qaadato. Qorshahoodu way ka siman yihiin. Marka cid walba oo imaato Etoobiyaanana qorshaha way ka siman tahay. Mana aha dowladda deegaanka Soomaalida bese, Soomaali weyn baa loo socdaa iyo badaha iyo barwaaqada iyo dhulkaasaa loo socdaa. Buurihii iyo waxaa laga soo baxayaa waxa weeye dhibaatadii ay ku jireen iyo gaajadii iyo ololkii iyo halaagii ku dhacay ayay ka soo baxayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ogsoonaataa, waa in waxa weeye laga midoobaa, waa in wadajir laga ahaadaa, waa in la cambaareeyaa, waa in dagaalka qayb laga noqdaa, waxa weeye la taageeraa ciidamada Liyu Booliska, waa in shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu ama weliba gaar ahaan da'yartu waa in intay is abaabusho sabaayadaha iyo hilibka iyo biyaha ay qaadaan iyo daawooyinka oo ay la garab istaagaan ciidamada Liyu Booliska loo baahan yahay. Bulshada Soomaaliyeed marka taasaan ugu baaqayaa. Daawadayaal, wixii kasoo korna muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.